Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne oo ku taariikhaysan 22-ka bisha lixaad sanada 2019-ka waxa uu magacaabid ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumaddiisa. Wareegtada madaxweynaha oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa u dhignayd sida tan: Wareegto madaxweyne, ujeedo xilka qaadis ku Maxamuud Salebaan Ciise Migiste, wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Shiinaha. Ku Maxamed Cabdikariin Ismaaciil, safiir ku-xigeenkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Itoobiya. Og wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudanayaal, sidaad la socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaasi daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad qaranka u hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaranka ee kor ku xusan. Magacaabise: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waaragnimadooda shaqo, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalkani, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan. 1, Mudane Maxamuud Xaamud Cumar, guddoomiyaha gobolka Badhan ee Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Muuse, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan. Cawil Ibraahim Cali, wakiilka xafiiska ganacsiga ee Somaliland ee dalka Shiinaha. Wareegtadani madaxweynaha iyo waxaa ku seexinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.